Waxaad iminka aad ka qalin jebisay mid ka mid a hamigaagii waxbarasho. Bal inta aanaa u gelin, maadaama nin dhalinyaro ah oo iskaabula ah oo dhowr sano magaalada ku noolaa Nairobi aad tahay, bal xaaladii aad soo martay inta aadan qalin jebinin iyo hamigii aad lahayd, bal wuxuu nooga taabo.
Kheyr Allah ku siiyo, Cabdullaahi saaxiib macaane. Waxyaaba badan aan soo maray, nolol badan aan soo maray, hami badanna waan lahaa. Haddaan ka soo ugu hormarno noloshii aan soo maray, Nairobi waa waddan qurbaah, nolol adagaan ku soo maray. Waxaan u malaynayaa muddo badan aan joogaa hadda, 15 sano ku socota. Run ahaantii waxaa waaye markaan imaanaya waxaan ahaa nin iskeer, waa dareemi kartaa 15 sano ka hor intaan la ekaa. Waarid aan lahayn, hooyadii iyo aabahayba lama imaanin. Waxaan u malaynayaa meeshaa ninkii khayr Allaha siiye, nin aan jeclahay waaye, ku talagalay inuu keeno oo go'aankiisa waa inuu soo gaarsiiyo, asagoon waxba haynin. Walaalkii uu ahaa nin aabbahay curadkiisa Sacuud Cabdikariin la dhaho, khayr Allah siiyo, aan jeclahay, laakiin waxbana muu haynin xilligaas. Asagana wuxuu ahaa, haddaan kaaga sheekeeyo, nin magaalada Nairobi bildhaaf lacag $50 ku qaadanayay oo dad qaraaba u soo dirayeen, asaguna dad 100 ka seexanayay. Asagoo sidaas ahay oo anigana wuxuu rabay inaan wax barto. Wuxuu ogaa nin maskax badan oo dhalinyara oo dadaal iskuulka jecel, waxbarasho jecel ahay. Wuxuu ku talagalay inuu meeshaan keeno. Run ahaantii magaalada Nairobi markaan imaanayay qaraabadaydu way ku badnayd. Markii qaraabada kore la fiirsho, adeerada, ilma adeerada, adeer labaad, adeer saddexaad, dad badan ayaa ku joogay. Laakiin aniga ahaanteeda waxaan soo maray nolol adagaan ku soo maray. Waxaan xasuustaa macnaha waxyaabo badan in laysoo dhaho, in reerkaas waxa layga soo diro. Xataa waxaan xasuustaa in la dhaho wuxuu naga dilayaa wiilashuu naga dilayaa, wiilashuu naga dilayaa, waa nin yara aad adag waxoogaa wiilasha inuu dagaal wuu dagaal badan yahay, ka baqay inuu wiilasha naga dilo. Waxaan soo maray xataa in la dhaho gabdho badan aan leenaho, gabdhaha iyo wiilasha iskuma, anagoo gabdhaheena wiilal qurbo wiilo ka ah ajnabi ama ilmadeero ama saddexaad meelin cidda ma keeni karno in la dhaho kale. Nolol asaasoo kale oo soo maray. Macnaha waxaan ka hadlayaa marar waxaa jirta aan ooyi jiray, xataa xilliyo aan soo gaajoodaa jirta, waxyaabo badan, xilliyo aan isdhahay kabaha aan watay aan qabay intay dhammaadeen, go'een go'een, dhinac kasta ayagoo ka dilaacsiyin, haddana aan qabay muddo ka badan bilo oo xataa laygu bartay oo la dhaho niyo kumana garan lahayne, kabahaaga dilaacsan baan kugu garanay. Xataa waa soo mara arrin naga socdo oo dhaho saaxiib maanta ama garkaas ama saanaa noqotay ama dhar kalaa soo xiratay, kuma garan lahayn, laakiin kabahaaga dilaacsanaa aan soo xasuusta. Xataa waan soo maray in la dhaho. Waxaan soo maray mararka qaarkood, waxaan soo maray, waxaa jirta xilli haddaan dib ugu laabto xasuusteed aan ka go'ayn, 2012-kii xilli anoo iskuul ka imaaday Nairobi aan joogay oo iskuul Limuran oo ka dhiganaya, intaan soo baxay aan imaaday. Waxaan xasuustaa runtii iskuulkana form 2 ahaa markaas. Waxaan xasuustaa 150 shilin lacag ah oo maanta aa garan kartid ayaan waxaan cunayay 15 beri, maalinta dhan qadada iyo quraacda iyo cashada 30 shilin aan ku cunayay. Marka waxay ahayd inaan time plan garaysto, maadaama intaas aan ugu talagalay waqtigii intaa ka badan aan heli karin. Waxaan suubinayay, waxaan xasuustaa anigoo subaxii aan waxba cunin, aan quraacnin, qadada waa iska madadaaliyaa. Markii 9 saac 8 saac la gaaro ayaan waxaan cunaa chapati choma, cuntada loo yaqaano adoonta kariso, 30-ka shilin laba xabo chapati iyo waxa waxaan jiray xilligaas saddex xabo. Marka taas marka waxay ii siinaysaa markaan cunto cuno biyo badanna waa cabaa. Marka biyaha waxaan cabaa meesha galaaska biyaha lagu gado oo biyaha caadiga garaafaha, biyaha aan gadanaya maaha, garaafaha ayaa waxaa inaan shan galaas cabo anoo ku buuxinayo calooshayda. Marka taasaan caawa dhan ku moodaa, maalintii oo dhallinyarahan qol la seexdaa, maalintii oo dhan dhallinyaradaas. Marka waxaan suubiyaa inaan iskala joog joog, habeenkii daaho. Habeenkii hurdo waxaan uga daahayaa, waa hurdo jeclahay, waa hurdo waan rabaa, laakiin hurdo waxaan uga daahayaa si aan berri hurdada ugu daaho. Ilaa berri haddaan aroortii hore soo kaco quraac ma helay nafta, haddaa hore inta u soo kale aado quraacan oo qadaynina waa dhib. Marka nolosha Nairobi nolol aan soo koobi karo maahan. Waa nolol xasuus igu leh, waa nolol muddo dheer aan ku soo jiray, waa nolol aan ku soo rafaaday, aan ku soo gaajooday. Macnaha hamigayga waxbarashana marar badan wax isbedelayeen, marar badan wax isbedelayeen, marar badan oo isdhahayay koorskan meel ka fiican aad baran doontaa ama kaariyahan lahaa way ii suurtageli waayeen.
15 sano kadib maanta waxaa kaa muuqata calaamadii qalinjebinta. Maxaa dareenkaaga ah oo isbedela oo kuu muuqda adiga?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa faraxsanahay. Muddo 15 sana oo adkaysi leh oo gaajo leh oo rafaad leh ayaan soo maray. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan ku suubiyey waddankan Kenya. Run ahaantii wax kastaba ha ku xumaado, ehel la'aan, qaraabo la'aan ha igu mar ku soo maro, laakiin waxbarashada waddan ku gaari kara ma jiro. Maanta waxaan ahay nin primary uga soo baxay, dugsi sare uga soo baxay, heerkii jaamacadii hore diplomarkaan ka qalin jabinaya maanta, oo weliba course aan ciyaar ciyaar lagu baran ah, computer science. Maahan course macnaha lagu baran karo si fudud, course yar maahan. Computer science aan ka qalin jabinaya maanta oo diploma ah. Waxaan wataa shahaadooyin international oo America, Ingiriiska, oo Microsoft iyo Cisco oo international ah. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah in aan bilaabo mar dhow, caawimaad dad isiinayaan, khayr Allaha siiya, inaan degreegayga ka bilaabo computer science Hindiya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan dareemayaa farxad iyo rayn rayn iyo wallaahi wax aan soo koobi karin aan dareemaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Iskaabulanimadaada iyo nolosha Nairobi, xusuustaadii hore markaad dib ugu celiso, waqtiyadii kuugu adkaa marka laga soo tago xilligii aad dugsiga sare dhiganaysay, waqtiyaal kale oo ku soo maray oo aad xasuusan karto?
Ha, waxaana mar kastaba iloobin maalintii aan Nairobi imaaday. Waxaan u malaynayaa habeenkii koowaad waxaan seexday guri boostada ku yaalla Shigshawan. Habeenkeygii labaad Yar walaalkii oo iga weyn saan kuu sheegay waa keenay. Wuxuu subaxii ila ka lahay cidaha aan qaraabada nahay eheladu ii geynay. Qof kastoo aan qaraabada nahay wiilka ii haya asagoo baryay, anigu lama hadli karinba markaas waan yaraa. Marka waxaan xasuustaa dheer cid markay soo diiday, cid kale soo diiday, cid kale soo diiday, cid kale soo diiday, ayadoo rasiin loo sheeganayo oo qofba wax u madaawaalayo, wuxuu guri aan cidna deganayn uu ka garanayn markii dambe ila kora. Waxaan iloobi markaas intuu koray asagoo naxariis ku jirto qalbigiisa ayuu jaranjarta markuu maray igu soo jeestay. Waxaa maqli jira Soomaalida oo dhahan bisadda haddaa meel ku cayrcayrisid way kugu soo jeesan, way kula diraysaa. Intuu igu soo jeestay muxuu dhahay, waryaah, asagoo weliba ilin ka socotay ilmihiisa, waryaah, dadkii aan kuu geynayay eedooyinka, adna eedooyinka waay, adna eedooyinka waay, adna adeeradaa waay, adna adeerada way noo siman yihiin. Magaaladaana bildhaafaan $50 ku qaataa, waan jeclaa wax inaa baratay, laakiin waxba kuma qaban kariye, dadka iyo magaalada iska dhici. Wuu yidhi asagoo oynaya ilin ka socoto, markaasna xumaan ay ka ahayn, laakiin ciilkii uu badmay ahayd. Marka markaan taasoo kale soo xasuusto walaalkii siduu igu u suubinaya ilintaas, aniga lafteed inaan ooyo mararka qaarkood khushuucaadkayga. Markaan buug qorayo kale buugteeda waan ku diraa ama geeraaraan ka suubiyaa ama gabayo gaagaaban aan ka suubiyaa. Markaan suubinayo kaleeto anigana waan ooyaa mararka qaarkood inaan quuroodo, xataa qoraalkii aan qoraya iga kala dhumaa dhacda. Mararka qaarkood anoo gaajaysan oo wax baranaya markaa aragtid, wallaahi maxaan xasuustaa xilli intaan quraacanin oo qadaynin oo casheeyay, anoo iskuul usii socda casarkii intaan imaaday xataa aan qubays waayo biyihii goyan anoo sii socda, aan waxaa dhacday aan isdhahay niyahow iskuulka ma iska dhaaftaayo, ma waxa cuntaa ilaahay ku waayey Soomaaliya haddaa aadid xataa isbaara haddaa dhigato cuntaa cun waa helaysaaye. Dadka Soomaalidu waa wuunay lihiin, intaa iska dhaaftid waxbarashadan waddankaagii meel hooyana ka dhowdahay ehelna ka dhow Soomaali leedahay bal isaga laabo. Markaasaan haddana waxaan dhahay maya, ma qori inaa qaadaa ku fikeraysaa, maya qalinkan wado, maalin baa khayrkiisa gaari doontaaye.
Waan gartaa Cali, naaneystaada waa Wadani. 15 sano ka hor waxaa joogta, 15 sano waxay kugu qaadatay inaad Kenya joogto. Waqtigaa wixii kasii horreeyana dee dowlad Soomaaliyeed maada arkin. Maxaa kugu kalifay magacaas inaad la baxdo?
In run ahaantii magacaas horta waxaa waaye hadda maxaa waday gabay aan rabay inaan ugu magac daro. Run ahaantii anoo maanta aan gabagabaynin ayaad soo qabatay oo barnaamijkayga kuma jirin, laakiin waxaa ahayd gabayga aan maanta waday oon waday maanta qoraalkiisu igu socday, rafaad ninaan marin raaxa kuma raago. Soo ma arkaysa, runtii raxmaddu waxaa tahay maba riyaaqayo, macnaha naxariista ma garto. Markaan rafaad badan soo maray waxaan ogaaday, run ahaantii waxaan ogaaday dadka Soomaalidu kulli inay u rafaadsan yihiin. Horta waxaan ogahay maantayto Soomaalida nin kasta oo lacag kasta haysta, nin kastoo naag kasta qaba, carruur kasta dhalay, nin kastoo cilmi kasta leh, weli inuu rafaadsan yahay. Walaa waxaan saas u leeyahay, dadku waxay ka degaan oo ku nasan horta waa state wax la dhahayo, qofku inuu waddan yeesho. Horta markaa waddan la'aan aad tahay oo aadan waddan lahayn, wax kastoo aa haysatid yacni waxaa ku dhaama qof waddan leh oo baabaha oo faqiir oo waxba haysanin oo masge iska beeranaya ku dhaama waxba haysan, xataa masge uu beerta haysan, ilaa waa uu faraxsan yahay oo waddan buu leeyahay qofku. Laakiin markaasaan waxaan ogaaday markaan gaajadan maxaa ii keenay, waxaan ogaaday gaajadan waxaa ii keenay inay tahay qurbaha aan waxbarasho usoo doontay. Hadduu waddankayga waxbarasho lahaan lahaa fiican, soo hooyaday oo joogto canjeelada ii dubay subax intaan iskuulka aado sida wiilashan Kenyaatiga ay jaamacadaha ila qabla jimay ayagoo hooyadu canjeelada ka soconay soo ma ahaan lahayn. Anigoo xataa hooyadii haddaan qatanahay ay la qatan tahay oo madax ii salaaxayso oo erey wanaagsan helaya oo biyaha qubayska laga fakaro inaan gaajoodana la ogyahay, hooyaday ma oga maanta. Aniga runtaan kuu sheegaya Cabdullaahi, hooyaday aniga maanta ma oga galaaska aan ahay. Haddii maanta hooyada inta la waco 15 sano horta hooyadii lama adkin, lama hadlin, xumaanna maaha, laakiin dhibaato jirta waaye, qofkii dareemayaa dareemi kara. Waxaa maanta haddii hooyada inta la waco la dhaho wiilkaaga waa galaas 3, xataa way iska aaminaysaa. Haddii wiilkaaga la dhaho maanta waa engineer oo wuxuu wadaa diyaaradana, way aaminaysaa. Inaan noolahayna dadkay ka wareysataa, dee ma garanaysaa wixii loo sheegay dad iyo malaawaal bas is ogtahay. Marka taas waxaa marka waxaan ogahay hooyaday maanta oon saa u jeclahay oo jirkaygii dhalay ah oo intaas aan kala ka soo maqnahay. Maanta qof kasta wuu dareemi karaa hooyadiis intee habeenu kasoo dhixi karaa. Ninka ugu ragsan, qofka ugu ragsan hooyadiis waxaa inuu habeene kasoo dada ooyaan. Markaan dhalinyarada qaar u sheekeeyo arrintaas oo dhan, hooyada intaan lama hadlin way ooyaan, ma dhici karta. Ama qaarna waxay dhahaan nin hooyo jecel ma tidoo caasiyaa tahay iyo anna waabad qalbi adagtahay dhaanimayo. Marka waxaa rafaada keenay taasuma igu dhici lahayn haddii waddan aan leeyahay. Markaasaan waxaan ku fakeray inaan waddankaygii aan markaas waddankayga aan jeclaan jiray sidaan waddankayga ku heli lahaa, waddankaygu calan labada leh. Marka xilli kasta taariikhii Soomaaliya aan dib u raaci jiray, faankii aan soo marnay, dowladihii aan soo marnay, hankii aan soo marnay. Run ahaantii maalin aan oynayaa jirta markaan arkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo ahaa ra'iisul wasaare waddanka Soomaaliya, oo lagu qaaday si qaasa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka aan weligiis qof Afrikaan iyo qof Eshiyaana raacin. Marka waxaan ogaaday haddii dowladda saas aan siin lahaan lahayn maanta inaan ahaan lahaa nin loo baahan yahay oo waddankayga qaxooti laygu ahaan lahaa oo aan talin lahaa. Xilliyo badan markaan soo maray ayaan waddankayga ogaaday nin Suudaaneys oo madmadow maalintuu gabar uur leh oo Soomaaliyeed oo intuu jilaafo horteeda ugu qaaday ay dhacday oo dhiig ka imaado lugaheeda ilmaheeda dhinteen ayaan soo joogay oo aan usoo ooyay. Xilliyada qiiro badan aan soo arkay ayaan waxaan aaday macnaha ma sii wadi karo waxyaabaha mararka qaarkood inaan ooyo ama hadalkaba aan qabsado. Markaasaan waxaan ku fakeray Soomaalinimo ma la heli karaa. Xilligaas Soomaali raadiskii iyo Soomaali ka sheekeyskii iyo buugteeda qoral ay dhalinyaradu waxay ii bixiyeen, Soomaalidu waxay ii bixiyeen Cali Wadani, dhalinyarada ay siiyeen, dhalinyarada ay siiyeen. Khaasatan maalintii la siinayay waxay ahayd maalin iskuulka waxaa isku xiga 1st June iyo 1st July, 2 bilood isku xigta waaye. 1st June waxaa dabaaldegay waddankan Kenya ee waddankayga labaad ee hadda aan wax ku bartay, qaar Allah siiyey wax badan iyo ammaan geliyey. Markii 1da Luuliyana waxaa dabaaldega, 1da Luuliyana waxaa dabaaldega waddanka Soomaaliya dabaaldegay oo 1da Luuliyo Soomaaliya dabaaldegeeda ii ahayd. Marka maalin waxaa dhacday 1da Juun ayaa iskuulka loo fasaxay, iskuul aan dhiganayay kowda waxaa la fasaxay 1da Juun aa la fasaxay oo waddankaana. 30 beri kadib waxaa imaatay 1da Luuliya. Maxaa ogaaday ardada meesha ila dhiganaysaba 1da Luuliya wax ka warqaba inayna jirin, iskuulkiina waa la dhiganaya. Marka ayaa qiiro waxay ku dhalatay maalintii 30-kan bishii ka hor, 30 beri ka hor waddankan fasaxa ahayd, waxaan u dabaaldegaysa ku nasanaysa fasaxa waddanka Kenya. Fasaxaagii laakiin waa ilowsan inaan dhalinyarada xusuusiyo oo weliba macallin intaa bariyey galaas ugu lahaa oo Soomaaliya aan la hadlay, aan dhammaanta ma fursaddan siisid, wuu fursaddii siiyey. Dan markaasaan ardadii, markaas waxaan ahaa galaaska lixaad ayaan ahaa. Markaasaan uga sheekeeyey ardadii Soomaaliya waxay soo martay, anigoo weliba isticmaalaya English, Swahili, maadaama arday xataa ajnabi nala joogan, anigoo aan ka baqayn oo geejabna muujinaya, ayaan waxaa uga sheekeeyey Soomaaliya in xiliyadan kale dabaaldeg lahaan jirtay, inay ahayd inuu soo maray madaxweynihii koowaad ee Afrika asagoo xilka loo dooranayo weli isaga tegey, inay tahay waddan xeeb leh, inay waddan macnaha story leh, waddan geesiyaal leh, waddan dagaal ku fiican, waddan ciidan ku fiicnaan jiray, waddan nabad ku fiicnaan jiray, waddan waxbarasho ku fiicnaan jiray, waddan hilo ku fiicnaan jiray, waddan anfacaad ku fiicnaan jiray, waddan shaqo ku fiicnaan jiray, oo shaqo markii fiisooyinkiisa la helo ay faani jireen ninkii Afrikaan oo fiisaha Soomaaliya hela ama la heli jirinba. Markaas ayaan ooyey anoo wixii ka sheekeynaya calankeenii siduu ku baxay, wadamada sida Jili oo kale, waddan nooca la eg waaye, inay xornimada nooga dambeeyeen, inay calankeena calan u eg leeyihiin, dadka Soomaalidu inaan ogeyn laga yaabaa oo wax yar calankeena meel guduud ay ku darsadeen. Marka waxyaabo badan markaan ka sheekeeyey ardayda xasuusiyey, ayaa arday gabar gabadhihii kamid ah ayaa Saarwari saa la dhahaa, gabar ardaydii kamid ah waxay dhahay, adiga Cali Wadani ayaa tahay. Magaciina maalintii uu soo raacay, maalintii Cali Wadani, Cali Wadani, magaciina magacaygu ku xog bataba ardaydii, dadkii, shacabkii. De adiga Cabdullahi Dhagaf maanta haddii lagu dhaho Cali ma taqaanaa, inaad garan weydaa laga yaabaa, laakiin haddii lagu dhaho Cali Wadani waa obvious. Cidda aan joogo qaraabada markaan u tago, haddii la dhaho qofka inta loo imaado Cali Cali maarat, wuxuu leeyahay Caligee, ilaa iyo la dhaho Cali Wadani, magaca saasuu magacaygana ku baxay, suu ka raaca.
Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waqtigiisiina ka faa'iidaystay, wax bartay. Dhalinyaro badan oo kula mida baa laga yaabaa inaad ama guriga isla degantihiin ama aad istaqaanaan, oo iyagu laga yaabo inay kaa nolol fiican yihiin, kaa wax badan ay ku dheer yihiin, hase ahaatee fursadda maanta waxbarashada iyagu aan helin.
Sax.
Dhalinyaradaas kale markaad aragtid oo kaleeto Nairobina ku nool, adigu maxaa kuu sawirma?
Waxaa ii sawirma run ahaantii mararka qaarkood waan isaga qoslaa, mararka qaar waa ku ooyaa, oohin qosol waxaa la dhahaa jira. Yacni Cabdullahi Dhagaf oo aabbahay oo 10 sano qoslaan jiray, weligaa intuu imaaday ma oydi mana qosasho. Oohin qosol waxyaaba macnaha aad dareemi karin. Macnaha saa u leeyahay dadkaasu macnaha dad maxaa la dhahay, horta fursad waxaa ag taallaa nin aan ka faa'iidaysanayn. Horta run ahaantii fursad waxay ag taallaa nin aan ka faa'iidaysanayn. Maxaa waaye, inta iskuul aan soo dhigtay, raggii tartanka ku jiri jiray, raggii tartami jiray, raggii number one iga qaadi jiray, aniga lambarada waligii waxaan jiray number one, two, three iskuul ardada gadan ahaa. Ardada number one, two, three markaan fiirsho noloshooda badanaa waxay u badnaan in rafaadsan, laakiin markaan aan fiirsho baagooda, markaan gadaal fiirsho ardada u hooseysa, waxaa laga yaabaa ardada qaarkood in gaari iskuul looga qaado, qaarkoodna markaan primary ahay inay gaari wadan jireenba, dugsiga hoose dhexe markay gaari ku wataanba qaarkood. Marka waxaad arkaysaa qaarkood ay iska carareen. Dad waxaan aqaanaa dee aniga maanta ila yaabaan oo islaamaan oo magaalada Cali Wadani haye oo aanan jeclayn salaantooda, waa saaxiibada, laakiin salaantooda ma jeclin. Waxaan u dhahayaa saas level waxbarasho aan isku midka ahaan jirin, waxaa laga inaan primary isla soo dhigan ama secondary isla soo dhigan, laakiin noloshay ka dhaceen. Waa nin qayila, waa nin noloshiisii afduuriyey. Waxaa laga yaabaa rag waxaan aqaanaa aniga inta jaamacada adduunka la geeyey ka soo carareen oo maanta macnaha fursado aan haysan heleen, jaanisyo heleen, dowlado saacideeyeen. Laga yaababa xataa familadooda ugu dhow inay dowladaha boos fiican ka yihiin oo maanta ay helayaan free waxbarasho. Aniga wax badan waxaan raadiyay education free dowlad meel kasta, muslimiin, carabiyan, wallahi oo waxaan u malaynayaa marar xataa maxaa jirta intaan ugu dhawaado haddana si aan kusoo baxaan gar waayo, tartamo badan intaan kusoo baasay haddana anoo la yidhahay meeska layga saaray aan arko oo aan dhaho maya waaye. Macnaha waxyaaba badan oo aan ka sheekeyn karin aan maanta joogo. Maanta run ahaantii dhalinyaradan wax isla baran jirnay, maanta ilmaha adeerkii ugu sokeeya, maanta adeerada ugu sokeeya ilmahooda maanta meesha wax ka bartaan kama baran kari.
Dhalinyaro adiga kula mida oo sidaadoo kale wax barta, nolosha aad soo martayna mid ka liidata soo marta, soo maray, ma aragtay oo dee ma ku cibro qaadatay oo cashir ma kuu noqdeen?
Ha, way jiraan, rag iga si khatarsan baa jira. Run ahaantii dee ninba wax buu kaaga fiican yahay, ninba asagoo xagga dhaqaalaha kaaga run ba haddana markaa si kale u fiirisid wuxuu kaaga fiican yahay xagga adkaysiga. Anigu ma adkaysi badno, dadka iska ooya ah. Waxa yar run ahaantii anigu qof hata yaan u ooynay, col wali qof ma calaacalin, laakiin weliga anigu qof hataa familkeyga waxay sii madheen, laakiin calool ahaanteeda keligii waan ooyaa. Intaan meel iska fiirsaa mararka qaarkood qashuucaayo ooyaa. Laakiin nin waxaa arkaysaa run ahaantii waxaa arkay naxayaa mararka qaarkood nin oo intuu tago oo macnaha nin waxaan arkay aniga Soomaaliya intuu jaamacad ka soo bogay, Soomaaliya soo jaamacad dhiganay, Kenya la keenay, secondary ka bilaabay, secondary intuu boos gat secondary tegey, form four markuu la secondary primary ma haysataa, shahaadadii dugsiga hoose dugsiga hoose dhexe Kenya ma haysataa, waayey, ku laabtay. Fiiri qofkaa bal intuu dulqaad suubinayo.
Anigu macnaha haddaan intaas hal mar intaan waxbarasho jaamacadoo kale xilliga joogo kale aan gaar hadda Maraykan aan tago la yidhahdo niyo primary ka soo bilow ama intaan secondary ka bilaabo haddana primary u laabo la yidhahdo, way igu adkaan lahayd, waan yara diidi lahaa, waan ka cagajilaa lahaa. Ninkaasoo kale markaan arko hadda nin la dhaho M Square, taariikhiisa laiga sheekeeyey, Kanadu joogaa, ilmihii hadda Kanada qaatay oo qaxootiga qaatay, waa role modelkayga, waa ku dabadidaa. Hadda ninaan saaxiibanaa jiro oon dadka u jeclo saaxiibkii ugu laaya, Maxamed Deeq Cabdullaahi Muuse la dhahaa. Hooyo fiicanaa dhashay, support fiican ay jirin jirtay, qaxootiyaasha kee ogaaday, waxbarashadu ka cagajiyi jiray oo markasta diidi jiray. Laakiin aniga saaxiibkii ahaa, mararka qaarkood markaan arko saaxiibkay fursadaha uu haysto iyo waxbarasho diidkiisa u yahay, waan iska oyn jiray. Laakiin hadda waan faraxsanahay, maanta asagoo iskuul ku biiray oo form 3 oo Nairobi aan keeno iskuul aan iskuul dhigan uu joogaa. Markaan arko asagoo iskuul aadaya oo dadaalaya, run ahaantii waxaa u moodaa inaan shan cunug oo aabbahay ama hooyada dhalay intaan keenay ay wax baranayaan camal aan u riyaaqaa markaan arko asagoo iskuulkii si fiican u dhiganaya.
Hadda dee diplomad hadda ka qalin jebisay, noloshii adkeed weli miyaad kusii jirtaa mise hadda xoogaa isbeddel baa yimid oo adaa shaqaysto oo waqtina waxbaad barataa oo isku filanta?
Niyo horta shaqa saas way adag tahay. Nairobi si fiican uma shaqeeyo, waan shaqeeyaa, macallin aan ahay. Meesha hadda ka qalin jabinaya qayb ka mid ah wax ka dhigaa, lacag yar aan ka qaataa, waan soo ronanay, weynaadaaba wanaagsan ah, Soomaalida dhan weynaada wanaagsan. Marka wax yar waa soo ronaa, nolosha sidii hore ma ahan, dee waxbaa xoogaa iisoo kamaya, laakiin weli nin degan oo maanta macnaha dhihi kara, maanta dhihi kara aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin, stable, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahi waa ku shukrinaya, caafimaad aan haystaa, waxbarasho aqoon aan haystaa, nin xilli kasta shaqaysan karaanahay. Maanta waxaa waaye computerka yaraa halaabaan hagaajiya, waxaan ka helaa 1000 shilin. Maanta inaan computer flash oo 1000 shilin ka qaado, inaan wax yar suubiyo, fursado cilado aan suubiyo, printer aan nin ugu xiro computer intaan tago ay ugu filan wax ka soo helaa 500, waan qaqrabtaa. Laakiin macnaha nin shaqo weyn haysta maahi, laakiin waan rajaynayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, mid weyn imaan doonta. Anaa inaan shaqo ku degdego ilaa degree aan suubiyo. Anigu waxaan rabaa, hamigayga wuxuu yahay inaan suubiyo 7 degree, inaan suubiyo iyo dhowr master haddii Ilaahay idmo. Hamigayga hami waxbarasho dheer ah, qoto dheer leh, PhD inaan diyaariyo aan rabo intaana 35-ta dhaafin, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haddaay Indiyaad ka dhawaajisay, maxaa Indiya ka jira?
Hindi hadda waxaan rajaynaya inaan ka diyaariyo digrigayga haddii Ilaahay idmo ee computer science-ka.
Yaa kaa bixinaya?
Dad midba meel qof Ilaahay khayr ha siiyo, afar qof oo midba meel jooga, midba wax iga taakuleynaya. Ninba nina wuxuu iga taakuleynaya, aad ka soo qaad transportka, ninba wax iga taakuleynaya, ninba sanadka hore jaamacadda iga taakuleynaya, ninba cuntada inuu iga taakuleeya. Waa ballanqaad bini aadan, laakiin alxamdulilah waa u duca, waa u mahad celinaya.
Dhalinyarada adiga kula midka ah inta badan qaarkood baa ku fekera inay tahriibaan, qaar baa tahriibay, kuwa badda ku dhintay, kuwa ku badbaaday oo nolol fiican xagga ku helay. Adigu fikir noocaas weli ma kugu dhashay?
Maya, waa waxyaabahan ka ducaysaa tahriibka ah. Nin kasta hoob iyo hami uu leeyahay. Aniga run ahaantii maba jecliba Yurub iyo Maraykanka, Yurub iyo Maraykan loo tahriiba maba jecliba. Aniga waddankaygaan jeclahay. Hadday ka tegi weydo waddankaygu nabad uu noqon waayo, waddankaygu nabad uu noqonaya. Horta waa aaminsan inuu Soomaaliya nabad noqonayso. Soomaaliya xataa goboleysiga hadda jira inay dhamaanayaan aaminsan aniga. Ninba waxbuu aaminsan yahay Soomaaliya goboleysiga inuu dhamaanayo, Soomaaliya walaal noqon doonto, isku soo noqon doonaan, la isjeclaan doono sidii hore si ka fiican, qof kasta isku nacnaan wixii ay loobi doono, wax cusub ay dhalan doonaan. Horta waa aaminsanahay, wayna noqon doontaa, waana u rajaynaya, waan u duceeyaa habeenii maalin. Soomaaliyaan ku noolaan doona aniga inta badan nolosheeda ku qaadanaya haddii la idmo. Hadday ka tegi weydo oo ka tegi weydo, Ilaahow Soomaaliya badbaadi, ay dhacdo inay Soomaaliya nabad soo noqon weydo, laga yaabo inaan shaqaysto. Aniga nin aqoon la'aanahay, aqoontiidaan kordhisan yahay, Carabaha, Qatar, Rayaad, meel xadka iga dhow yaan iska digi rabaa. Hamigeygaba aniga ma soo gelin weligeed nolol tahriib iyo noloshaas Yurub iyo Maraykan maba jecliba.